Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi sayidina Maxamed. Waa odaygii Saleebaan Cali Bile. Marka hore waxaan idinku salaamayaa ummadda islaamkaa guud ahaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, meela joogaanba. Saaka waxaan usoo qabsaday waan clipkan u duubayaa saddex qodob oo yar yar oo kooban baan doonaya aan suukin qabto, oon midba marg dul istaago, oo lagama maarmaan ah inaan qodobadaa ka hadlo. Marka hore, intaanan saddexdaa qodob dul istaagin, waan ogahay in in badan oo aanu wada soconnay iyo in badan oo aanu wada ahayn bahweyntii xusbiga Waddani hadalkaygani inuu dhibi doono. Waan ogahay in badan oo ka mida bahweyntii xusbiga Waddani iyo beeshii Garxajis aanu wada soconnay oo caloosha ka oyeysana inay ku nafisi doonaan. Labadaaba waan ogahay, labadaaba waan ogahay. Saddexdaa qodob ee aan doonayo inaan dul istaago suukii qabtaa waxa weeye guushii guuldarrada ahayd iyo guuldarradii guusha ahayd. Guushii guuldarrada ahayd iyo guuldarradii guusha noqotay. Qodobkaa waan idii dul istaagaya. Waxaan kaloo idii dul istaagayaa ummaddii 70% xisbiga Waddani ku dooratay ee Cabdiraxmaan Cire madaxweynaha ka dhigtay iyo wixii aanu u sheegnay oo la beeniyey. Qodobkaana waan dul istaagaya. Waxaan kaloo dul istaagayaa bridgekii u dhexeeyey madaxweynaha la doortay iyo ummadda, maqafkii kala gooyey. Saddexdaa qodob ayaan isukii dul istaagaya. Waxaa idhi runtu ragga waxba beesho way ka nixisa. Waan ogahay inta riyada ku nool, riyada ku nool, wuxuu yidhi: ma Riyaad soo jeed ka dhigan, ma dhib baad reexa moodaysa? Ma Riyaad soo jeed ka dhigan, ma dhib baad reexa moodaysa? Waxaan ogahay in badan aanu halgankii Waddani soo wada gallay oo Garxajisa, oo aanu ummadda wax u wada sheegnay, oo aanu dadaal soo wada gallay, naf iyo maal iyo adin iyo dhaqaale iyo hanti iyo dhiigba ah. Waxaan ogahay inay dhibayso kelmadaha aan odhan doonaa, waayo riyay ku nool yihiin. Ma Riyaad soo jeed ka dhigan, ma dhib baad reexa moodaysa? In badan oo caloosha ka guuxaysa oo afka biyo uga buuxaanna waxaan ogay inay ku nafisi doonaan. Hadalka haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa bay Soomaalidu tirahdaa. Anigu in Cali Bila ahaan shalay waxaan ahaa raggii ugu dagaalka iyo dooda badnaa. Waxaan ahaa raggii ku godoboobay, afkiisa ku godoboobay. Waxaan ahaa raggii 7 sano la dagaalamayay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya, madaxweyne hore. Waxaan ahaa raggii 13 sano la socday Ciro ee la soo bilaabay, la furay xafiiskii u horreeyey, lana dhameeyey. Waxaan shalay ku haystay ee aan doonayey ee ii muuqday ee aan Muuse Biixi qalinkiisa ku salluugayaan lahaa, qalinka Muuse Biixa wax nagaga maqan yihiin, weli aniga way iga maqan yihiin. Weli anigu halkii ayaan taaganay. Hadday jiraan dadkii ila socday qaar bartii dhaafay, hadday jiraan qaar waxa ay ka doonayeen madaxtooyada kursiga ugu socdeen gaadhay, anigu weli maan gaadhin. Bulshadii Garxajisaanu hogaaminaynayna may gaadhin. Laakiin inta beenta ku nool ee riyada runta moodaysa ayaa fikirkaa aaminsan. Intaanan ku dheeraan hadalkayga, aan carabka ku xijin, waxaan doonayaa inaan idiin tilmaamo guushii guuldarrada ahayd. Waxaynu guulaysanay guul Cabdiraxmaan Cire madaxweyneynu ka dhignay, xisbiga Waddanina xisbi qaran oo 10 sannadood liisankii haysta baynu ka dhignay. Laakiin waxay inoo dhashay guuldarro.
In alla intii 70% dooratay xisbigaa Waddani ee ku tacabtay, qoladayadii Garxajisee la dhabarta ahayd ee madaxweynaha reerkiisa ahayd ee halganka adag soo gashay 13-ka sannadood, iyo dadkii aanu wax kala iibsanay ee aanu wax u sheegnay ee aanu ku nidhi waa nala doorta Cabdiraxmaan, intiiba waxay ka dhexleen waa guuldaro. Intuba waxay ka dhexleen maanta uga fadhiyaan ugu taagan yihiin waa guuldaro. Kuwaanu ka guulaysanay ee kursiga ka qaadnay ee xisbigoodii ka dhignay xusbi mucaarada ee aanu xusbi xaaki ka dhignay Waddanina, maanta iyagaa guulaystay. Waa guul darradii guusha dhashay iyo guushii guul darrada dhashay. Waa hadalkaasi waa xaqiiqa. Haddaad ka gubanayso, haddaad soo caytamayso, haddaad isdiidsiinayso, haddaad indhaha isku qabsanayso, is up to you, laakiin waa hadal biyo kama dhibcaan oo xaqiiqa. Su-aashaydu waxay tahay, guusha guuldarrada aan tilmaamayaa waxa weeye, shalay Garxajisow markaydu dhexda xidhateen ee suunka iyo beelka xidhateen ee 13 sannadood dagaalamayseen ee 7dii sanadooda u dambaysay ina Bixi ku maraydeen ee ilaa imika marka lasoo qaado ninkaa tegey ee gurigiisu jooga isku qaadaysaan ee aad kursigiiba ka qaadnay, maxaad doonayseen? Maxaa indikaga maqnaa? Su-aashaydu waxa weeye, war aniga hayba dhegaysan, waxaan qabanaha rumaysan, laakiin su'aal quraan doonaya inaad u qaadato homework, inaad shaqo guri ka dhigato. Carruurta marka iskuulka loo soo diro homework baa loo dhiibaa. Homeworka sanada ka soo shaqeeya. Hal homework baan idiin dhiibaya Garxajisow, homeworkaa qaato, guryihiina kaga soo shaqeeya. Maxaa ka doonayseen kursiga madaxtooyada yaalla ee idinkaga maqnaa? Bal waxa idinkaga maqnaa isweydiintaad adigu sawirto oo dub u fadhiisato oo naftaada la hadasho. Waxaad isweydiisaa, ile waad shaqaysanaysay, waad cunaysay, waad cabbaysay, gaadhaad wadatay, waad iska xamaalanaysay, inba intuu ku nooliyo Ilaahay ka siiyeybu ku noolaa. Laakiin waxaan kaa maqnaa maxay ahaayeen? Anigu waa shaqaysanayay, nololta ugu wanaagsan baan ku jiray, Maraykan baan deganaa, wax iga maqnaa ma jirin, iskuullada ugu wanaagsan bay carruurtaydu dhigtaan. Waxa iga maqnaaya kursigan igaga xidhnaa muxuu ahaa? Kursigan aan doonayaan ku dagaalamayaan ku godoboobay, bal waxa adiga kaaga maqnaana ii sheeg. Bal waxa anigu kaaga maqnaa anigu waan isweydiiyey, bal adiga waxa kaaga maqnaa ee kursigan aad ugu dagaalamaysay muxuu ahaa? Waa questionka aan doonayo in jawaab loo helo. Kursiga iminka markaanu wada hadallo, dadka bini aadamka ah, dadka ibni aadamka Ilaahay abuuray waa saddex nooc. Gebigoodaba waa saddex nooc. 70% waa nooc lagu adeegto oo lagu guuro oo la hogaamiyo. Waa caalamka oo dhan, ka hadli maayo reer iyo cid kale, waa caalamka oo dhan. Ummadda Ilaahay abuuray baa waxay tahay 70% waa lagu guuraa, 10%na waa kuwa ku adeegta, 20%na waa kuwa saxda ah, laakiin ma guulaystaan. Iminka markaanu ka hadallo waxa aanu doonaynay ee kursigan ka doonaynay nagaga maqan ee aanu ku tabcaynay, waxay kuugu jawaabayaan: miyaanad Salebaanow doonaynin in Cabdiraxmaan Cira uun madaxweyne noqdo? Miyaanad Salebaanow doonaynin in Cabdiraxmaan Cira uun kursiga fuulo madaxweyne noqdo? Waxaa iga maqnaa way ka badnaayeen, wayna ka baaxad weynaayeen kursiga Cabdiraxmaan Cira ku fadhiyo. Nin kursi ku fadhiista may ahayn iimkayga iyo waxaan u socdiyey. Waxa iga maqnaa waxaan bulshada iyo dawladda iyo Biixi kula dagaalamayay iyo waxaan isbeddel u doonayay may ahayn in Cabdiraxmaan Ciro kursiga fuulo. Hadda waxay kugu qancinayaan oo ku odhanayaan: war miyaad doonaynin Cabdiraxmaan Ciro kursigii fuulo? Dee wuu fuulo. Dadkaasi waa dadkaan ku leeyahay 70% waa combyuter. Baalka combyuterka la yidhaahdo ama laptop ama mobilekaaga software buu leeyahay. Softwareka every 3 months and every 6 months upgrade baa lagu sameeyaa, data cusub baa lagu shubaa, program baa la geliyaa. Haddaad giddiga maanta mobilekaaga qodayso ama laptopkaaga ama computerkaaga, wixii lagu shubay ayuunba kaaga soo baxaya.
Softwarekii lagu shubay, datadii iyo programkii la geliyo baa kaaga soo baxaya. 70% dadkaan la hadlaya noocan igu jawaabaya waa computer, waa dad computer ah. Shalay waxa lagu program gareeyey oo lagu shubay waxbaa idinka maqan, degaankaagii bay wax ka maqan yihin, dadkaagii baa shaqadii ka maqan, degaankaagii baa horumar la'aan ka maqan, dowladda Somaliland bay kaga maqan yihin, kursiga madaxtooyada yaalla, qalinka madaxtooyada yaalla bay kaga maqan yihin baa dadkaa lagu sheegay. Waatay ku doodayeen, waatay shalay waraaqahay soo daba dhigayeen, hebel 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 ree hebel xilkaa, hebel hebel ree hebel xilkaa, hebel hebel ree hebel xilkaa. Maanta intii aad qorayseen ee shalay aad soo daba dhigayseen 100 qof oo isku reera oo xilal haya, 100kii 100 kalaa lagu daray. Haddaad qarinayso iyo haddaad jeclaanayso iyo haddaad nabcaanayso iyo hadday kula saxnaanayso, hadday shalay kula fool xumayd oo aad qalinkaaga ku qoraysay oo aad baraha bulshada soo dhigaysay oo aad ku doodaysay in cid gaaray dowladnimada Somaliland shaqado, kuwii haddaba 50 kalaa loogu daray. Laakiin maanta way kula saxanta, waayo Ciraa fadhiya, waayo Ciro adeerka ayaa kula reera baa fadhiya. Wixii shalay kula qaldanaa maanta way kula saxan yihin, waayo Cabdiraxmaan Ciraa fadhiya. Waxaad shalay Muuse Biixi ku haysatay ee aad lahayd qalinkiisa wax igaga maqan yihiin, maanta adeerkaabaa fadhiya, ka soo hel. Adeerkaabaa fadhiye, orod ka soo hel. Way ku dhibi doonaan kelmadaha aan ku leeyahay, waayo waa sax, waa kelmada saxa, waayo waa kelmada xaqiiqa ah. Haddaad caloosha ka ooyeyso oo aad qarsanaysana oo afku kuu buuxana waa halkeeda, waad ku nafisi. Haddaad been iyo ahayd combyuutarkaa la program garaynayo ee shalayna lagu shubay waxbaa kaa maqan, degaankaagii baa baaba'a, Ceerigaabaa baaba'a, Burcaa baaba'a, Hargeysa berigeedaan biyo lagu cabbin, haddii bujbujaadaa lagugu shubay oad ku dagaal gashay oo ay kaa dhabahayd wax kaa maqan yihin, maantana Ciro way kaaga maqan yihin. Qalinkiina ma haye Muuse Biixiye, waxba haddaba socone in adeerkaaga maanta qalinka haya. Saddex xaalo way iga digi weyde, saddex xaalo wallahi way iga digi weyde. Nin weyn baan ahay oo wax badan og. Saddex xaalo way iga degi weyde oo aan raggu qaadan. Waxay iga degi weydey, waxay iga degi weyday Shiine Culay baa madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, raggii u halgamayna xabsi baa la geliyey. Way iga degi weyday. Waxay iga degi weyday madaxtooyadii Somaliland iyo xafiisyadii dowladda ayaa jabaahiirtii Waddani marti uga yihiin reer Kulmiye, iyana way iga degi weyday. Waxaa kaloo iga degi weyday Cabdiraxmaan Cirraa Berbera dhaafi waaye. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu hanti soo helay iyo socodkiisiiba Berbera ka soo noqday oo dhaafi waayey. Saddexdaasiba way iga degi weyday, saddexdaasiba way iga degi weyday. Midna waan isku qoomameeyaa had iyo habeen markaan personally tayda tahay, waan isku qoomameeyaa inaan anoo ina Cali Bila ah labadii qof ee hooyaday dhashay, Allaha u naxariistay, kiiga weynaayo kiiga yaraa, oo 2022 iyo 2023 kala geeriyooday, inaan midna geeridiisii tegi kari waayo godobtan Cabdiraxmaan Ciro galay awgeed. Taana waan isku qoomamaya. Taasi waa taa. Waxaan dul istaagayaa guusha guuldarrada ah ee dadka lagu horkacayo. War waxaan idin leeyahay, waxaynu shalay dadka u sheegnay, dadka waxaynu shalay u sheegnay ee aynu nidhi war Cabdiraxmaan baa waxaa hagaajinaya, ee weliba aynu beelaha beriga dega iyo Habar Jeclo oo codku ku soo baxay ahaa ka Garxajis iyo ka Habar Jeclo 70%. Shalay waxaynu kula midownay, waxaynu ula tagnay iyadoo inagu hogaaminayaan kuwa guddida sheegtaa ee inoo guddida ahi, war Habar Jecloy nala doorta, nala dhisa Cabdiraxmaan Ciro. Dhulkeenni iyo degaankeenni waa baaba, dawladnimo ma leh, biyo ma leh, laydh ma leh, waddo ma leh. Carruurteennu Hargeysay usoo tahriibtaa sida Maraykanka, wasaaradda ma joogaan, shaqo ma leh. Waa dhul go'doo ay go'doomisay dowladnimada Somaliland. Xuquuqdii ummaddu lahayd dalka iyo dadka waxa simayo isu soo gaadhsiinaya Cire nala dhisa, way nala dhiseen. Maantana maxaa ku jawaabtay? Waxba idinkama maqnaa, waxba idinkama maqnaa ayaa ku jawaabtay. Waxba idinkama maqnaa ayaa maanta reer beri loogu jawaabaa. Waxaynu shalay dadka u sheegaynay ma been bay ahayd?
Waxaynu shalay dadka lahayn waxaasaa inaga maqan, hadday bari tahayna ka maqan, hadday galbeed waxa wax ka maqanyina ka maqan, Somaliland dhinac bay ka rarantay. Markaynu shalay lahayn ee aynu ku dagaalgelaynay, ee ummadda aynu wax kaga iibinaynay, ee aynu codka Cirro ugu doonaynay, ee aynu xusbiga ku dhisaynay, ummadda ma been baynu u sheegayn? Ma been baynu ummadda u sheegayn? Ileen waa sidii, ileen dhinacay ka rarayd baa laga sii raraye, dhinacay ka rarayd baa laga sii raray. Laakiin maanta way kula qurux badan tahay dhinacay ka rarayd in laga sii raro. Maanta waxay kula muuqataa qurux adiga, waayo Cirraa fadhiya, waayo caqligaaga waxaa ku qufulan oo lagugu program gareeyey inta lagaa saaray datadii hore oo programkii lagaa bedelay oo software cusub lagugu update gareeyey, ayaa waxa lagu yidhi waxba kaama maqnee, waxaa kaa maqnaa inuu Cirra kursiga fadhiisto. Cirra hadduu kursiga fadhiyo, hadduu Biixi fadhiyo, waa laba nin oo habeen kala xigee, maxay iga kala duwan yihin? Haddaan qalinka wax iga maqnayn, aniga qalinka madaxtooyada yaallay wax iga maqnayn. Waxaan wax u bedelayay waxay ahayd in qalinkaa uu isbedelo oo aanu arkayey in la helo qof cusub oo dalka iyo dadka isu soo gaarsiiya. Ummadda go'doonkee bari joogta ee Shiikh wixii ka Berbere wixii ka shisheeya aan dowladnimada Somaliland iyo horumarkeedu gaadhin, ee beri ee Hargeysa galbeedkeedu biyuhu ka xidhnaayeen, ee qalalan, ee shaqaala aan la wada lahayn, ee dowladnimada la wada lahayn, in la gaarsiiyo oo ummaddu wax wada yeelato oo isbeddel yimaadaa baan doonayn. Macnaha iyagu muu ahayn umaanaa socon Biixi Cirro ku bedel. Waxaan xaqiiqsaday sidaan id leeyahay, dadka inta ugu badani waa 70%-ka combyuutarka ah ee softwareka lixdii biloodba mar loo program laga bedelo, update lagu sameeyo, ee programka lagu shubay, datada lagu shubo, ee marba dhankii la doono loo jiheeyo. 10%-na waa dadkaa iminka kuraasida fadhiistay ee ku danaysanaya, ee ku guurayay iyagu danta lahaa, ee shalayna datada kusoo shubay waxbaa idinka maqana, maantana datada ku shubay waxba idinkama maqan oo Cirraa kursigii fadhiya. Dadkaasi markaa waa dadkaa xoolaha ee iska combyuutarka caadiga ah ee aan maskaxdooda xor ahayn, waayo waa dad aan maskaxdooda xor ahayn oo aan garan karin waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iyo wax ka maqan midna aan garan karin. Laakiin kolba qof bini aadam lamid ah ayaa program ku shubaya, updated baa lagu samaynaya, software baa lagu shubaya, program baa la gelinaya, waa taabanaysaa. Iminka kuwii aanu wada soconnay ee aanu 7da sannadood iyo 13-ka sannadood waxbaa naga maqan degaan ahaan iyo dad ahaanba ku wada dagaalamaynay ayaa maanta annagii nagu soo jeestay. Inta program lagu shubay oo data cusub la geliyey oo la upgrade gareeyey ayay annagii nagu soo jeesteen iyagoo yaacayo qoryasta oo kule maxaynu doonayna dee Cirraa madax kursigii fadhiye, oo Cirra hadduu kursiga fadhiya waxaanu ku nidhi dhinacay ka raran karan, waxaanu ku nidhi gobolladii godoonka godana sii ahaadaan, waxaasaynu ku wada socon. Kuwii baa iminka programa. Ummaddu 70% waa dadka noocaasa ee wax magaratada ah ee waxay doonayaan aan maskaxdooda aanay ka iman, laakiin maskax qof kale programka ay ku shubato. 20%-na, 20%-na waa dadka saxda ah oo iyagu ma guulaystaan, mar walba way guuldaraystaan. Waa 20-ka daacadda ah, waa 20-ka caqliga iyo maskaxda xorta ka ah, waa 20-ka waxay doonayaan garanaya. Iyagu mar walba waa u guuldarro, waayo waxa wada socda 10-kii hagayey ee program garaynayey iyo 70-kii combyuutarka ahaa, 80-kaasaa wada socda. Waana caalamka oo dhan. Tusaaluun baan kusoo qaadanayaa, anagu tan aynu samaynay, laakiin caalamku waa caynkaa, Maraykanku ta waa caynkaa: 70 combyuutara iyo 10 hogaaminaya iyo 20 saxa, oo 20-ka saxdii iyagu mar walba deris waxay leeyihiin guuldarrada. Adduunkoo dham waa nooca 20-ka saxda ah ama xaqiiqada ku taagan ama toosani mar walba way guuldaraystaan, waayo waxa wada socdo 70 combyuutara oo la update gareeyo oo la jiheeyo oo la wada wato oo aan garanayn waxay u socdaan iyo waxay doonayaan, iyo 10-kii hogaaminayey ee ku shaqaysanayay. Iminka waxaanu soo gallay socdaal dheer, waxaanu soo gallay halgan fog. 13 sannadood baanu kursigan u soconnay. Umaanaa socon dadka inaanu boobno, umaanaa socon inaanu qof xaqdarra ku wixiisa ku raadino. Waxaanu u soconnay In xuquuqdii dadkayaga iyo degaankayagu lahaayeen la helo, oo aanu arkaynay inay kaga maqantay qalinka madaxtooyada yaalla. Umaanaan nabcayn ina Biixi reernimo iyo qofnimo midna, umaanaan nabcayn qabiilkiisa reernimo iyo cid kala wax kala toona umaanaan nabcayn, laakiin waxaanu noo muuqday 30-kaa sane madaxweynayaashii soo maray inay hagradeen dadka iyo degaanka aanu ka soo jeedno. Degmooyinka kuwa iyagoo qura maaha, kuwa Arab dheh oo kuwa Habar Jeclo dheh oo kuwa Gidabiirsi dheh oo kuwa Ciise dheh oo kuwa kulli, in dhul badan Somalilandu inay meel ka rarayd, degaamo gaara ka rarayd, ummad gaara u shaqaynaysa baan anagu aaminsanay. Waxaanu doonaynay in ninkaasna xaqiisii helo, kuwa kalena xaqooda helaan. Waa programka dadkani ay siteena lagu hawlgelayay. Maxaa lagu bedelay markii meeshii la gaaray? Ilaa maanta markaad soo qaado ina Biixi ba eryanaya, ina Biixi gurigiisiibuu joogaa. Haddii qalinkiisa wax kaaga maqnaayeen Muuse Biixi, haddii qalinka Muuse Biixi wax kaaga maqnaayeen, oonad reernimo u nabcayn, oonad qofnimo u nabcayn, oonad xusbinimo u nabcayn, oy kaa run ahayd in wax kaa maqan yihiin, qalinkii maanta adeerkaabaa haya, in adeerkaabaa haya. Qalinkii maanta yaa haya? In adeerkaabaa haya. Wixii kaaga maqnaa inaad maanta heli weyday iyo inaad hesho, in adeerkaabaa haya. Laakiin maanta waxaad tidhi waxba igama maqnaa. Mar haddii Cabdiraxmaan kursigii fadhiistay, dadkaad been u sheegaysa maadaa qaldan oo dadkaad been u sheegaysa waxba kaama maqnayn, mise combyuter baa tahay la program gareeyo marba dhinac loo jeeyay? 10-kuna waa 10-kaa iminka kuraasidii fadhiya, 10-kaa kuraasidii fadhiya ee Garxajis ayaa dadkan program gareeyey. Marka horena dagaal geliyey, ummadda nacsiiyey, waxbaa inaga maqan ku yidhi, iminkana yidhi waxba inaga maqan, kuraasidii baanu fadhiya. 20%kii indhuhu dilaacsanaayeen ee maskaxda xorta ka ahaa. Eg, dadka bini aadankaa qofna brainka ayuu free ka yahay, qofna bodyga ayuu free ka yahay, laakiin brainka free kama aha, maskaxda free kama aha. Dadka inta maskaxda ka freega ma guulaysato. Anigu Saleebaan Cali Bilcaan halkii aan taagnaa shalay markaan halgamayay, aan isbeddelka doonaya, halkii baan taagan weli. Isbeddelkii baan doonaya, weli isbeddelkii baan doonaya. Waxaanan aaminsanahay dhinac bay ka rarayday in 50% kala dhinac laga sii raray. Laakiin maxay ku odhanayaan? Maxay kugu jawaabayaan? Waxa isweydiin mudan oo qodobka aan isagana dul istaagaya uu yahay: war shalay ummaddii aynu wax la galnay, siyaasadda Somaliland marna waa xisbiyo, waa dimuqraadi, marna waa qabiil, way isku dahaarantay. Dad baynu shalay wax la galnay, dad baynu shalay wax u sheegnay, dad baynu ku war waxaasaa inaga maqnaa, war idinkana waxaasaa idinka maqan, war isbeddel baynu u baahanay, war Somaliland laysu soo gaadhsiiyaynu u baahanay, war nala doono oo nala codayo, nala dhisa. Dadkii waxaynu sheegayna ma been bahay? Ma been baynu ku hasaawinayn? Haddii maanta galbeed loo raray oo madaxweynihii ku dhex ciyaarayo degmooyinkii dhargay, haddii maanta wan weyn sanka subag lagaga shubayo, ma been baynu ummadda ku haasaawinayna? Ma halgankaynu halgamayna baa been ahaa? Ma wixii inaga maqnaa baa been ahaa? Mise makaa waalantii? Bal isweydiiya. Waa su'aal adiga kaaga baahan jawaab. Ma waxaad u socotay in kursigan Biixi aad Ciro ku badasho madaxweyne noqdo, mise isbeddel baad u socotay? That's the question. Haddaad hadasho waxay ku odhanayaan in Cali Bilow xil baad doonaysa. War xil anigu ma rabo, waan dhaqanahay, ubad iyo adduun iyo xoolo iyo shaqo Ilahay intaba u isiiye. Laakiin ninka beenta ka hor yimaada, yidhaah waxaas waa been, yidhaah waxaynu doonaynay mee maanta, waxaa la odhanaya xil buu doonaya. Shalay markaanu intan inteeda ku lahayn Cabdiraxmaan, markaanu intan inteeda ku lahayn Muuse Biixi, maxaana lahayde? Geesiga waa runtii, libaaxa waa kan, waxaasaa dhuri jirtay. Maanta markaanu Cabdiraxmaan Cirro ku nidhi waar wixii way maqan yihiin, weli halkii baanu taaganay, Berberaad soo dhaafi weyday, sankii subag fankii weynaabaad sanka subag kaga shubtay, na waxaana leedihin xil baad doonaysa. Maanta waxaana leedihin xil baad doonaysa. Shalay maxaanu ka doonaynay Biixi markaa? Ma xil baanu ka doonaynay? Intan aanu leenay baanu shalayna lahayn.
Shalay intan aanu leenay ayaanu lahay, inta naga maqan baa naga maqnayd, inta naga maqan baa naga maqnayd. Go'doonkan siyaasadeed ee degmooyinkayaga iyo gobolladayada iyo dadkayga ku jiraan baad jirtay. Iminkana waa laban laab, iminkana way sii laban laabatay, iminkana waabay sii laban laabatay. Intaa aanu leenay baanu shalay Muuse Biixi ku lahayn, laakiin geesi baanu ku ahayn, halyey baanu ku ahayn, runsheeg baanu ku ahayn, xaqiiqay ahayd. Maanta maxay dila noqotay? Been. Ha, maanta intii aanu leenay intii ma taallaa? Waxbaa iska beddelay? Waddadeedii ma la hayaa? Ma kuu muuqataa? Waa maya, waa maya wey. Umaanaan soo halgamin 5 sannadood oo lagu dhex ciyaaro galbeedka Hargeysa. Umaanaan soo halgamin 5 sannadood oo lagu dhex ciyaaro Berbera. Umaanaan soo halgamin 5 sannadood oo Kulmiye dub u xukumo, tay miiska hoostiisa ka xukumo Somaliland. Umaanaan soo halgamin. Waxaanu doonaynay isbeddel dhaba oo qofka Ceerigaaba joogiyo Kaboorama joogaa uu Somaliland resourcekeeda iyo horumarkeeda iyo shaqaalaheeda iyo dawladnimadeeda iyo taladeeda wada yeesho. Cadaalad iyo sinaan dawladnimaanu doonayn. Umaanaan socon inaad shalaynana tidhaahdo markaanu Muuse intan u sheegaynay. Adeeg. Shalay markaanu intan lahayn waxaanu ahayn waanu saxnay, waxaanu ka hadlaynaa sax bay ahayd, waxaa kaa maqanna sax bay ahayd. Laakiin maanta maxay tahay? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofku hadduu ka tago dadkii dhistay, dadkii ku tabcay, dadkii u naf waayey, u maal waayey, dhiiggii carruurtiis, dhiiggii carruurta Garxajis baa Hargeysa yaalla, ciidda Hargeysa oo lix lix loogu aasay, Burco yaallo, Ceerigaaba yaalla, buurahaa loo fuula. 36 ardaabaa sanad walba intaas oo boqol oo kun la saaray. Tacabkaa laguma dhigayn in Ciro Biixi lagu bedelo, laakiin waxaa kursiga nagaga maqan inaanu xuquuqdii dalnimo iyo degaan iyo dad iyo shaqaale helnaa baanu doonayn. Intaa aan imika sheegayno baanu Biixina u sheegi jiray, haddaanu ku saxnayn iyo haddaanu ku qaldanayn. Tanna waanu sheegayna halkii aanu taagnayn markaanu la dagaalamaynay Biixii aanu lahayn waxbaa naga maqan baanu weli taaganno. Wixii way naga maqan. Haddaa la isku nacayo, haddaa ku coloobaysaan, haddaa ku caytamaysaan, haddaa ku gubanaysaan, hadday dishadayso, waa xaqiiqa wey. Waanay soconaysaa iyadoo xidhma xidhma ah ayay soconaysaa. Ummadda iyo shacabkana beenta loo sheegay ee la yidhi noogu codeeya, ee la yidhi wax nagula dhista, ee la yidhi wax nagula yeesha, waa taa laga tallaabi waayey Berbera. Habar Jecle waa ta halkaa toban codka Habar Jecle iyo codka Garxajis buu ku soo baxay 70% Cir. Maantana halku ku dhex ciyaarayo waynu ognay. Shalay kuwaana been baynu sheegay. Weliba maantana markaasaad qaarkiin ku kaftamayaan suuqyada iyo tiktokyada iyo Facebookyada iyo meelahay ka hadlayaan iyo qoraalada. Annagu ma baahnine, meel kaleaanu wareegina. Ummadda iyo reerka magaciisa ayaan lagu ciyaarin. Dad abaallaawayaala yaan laga dhigin. Dad abaallaawayaala oo aan berri waxba la geli karin yaan laga dhigin. Cirra wuu tegaya, 4 sannadood baa haray. 4 years, after 4 years Cirra wuu tegaya, haddaad jeceshay iyo haddaad jeclaynba. Wuxuu qabto iyo wuxuu ummadda la galay, wuxuu qabto waa la arkay, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin waxaan idiin sheegaya, Garxajisnimadu way jiraysaa, Cirana way ka horreysay, waanay ka dambaynaysaa. Noqon mayso mid laga dhigo dad aan ummadda waxba la yeelan karin, waxba la geli karin. Sumcadda iyo karaamada lagama dili karo reernimo. Reernimadu way noolaanaysaa, way jiraysaa. Garxajisnimada inoo ilaaliya. Dadka inta combyuutarka ah ee programkooda wax lagu shubo anugu la hadli maayo, waayo waa dad updated ah oo wax lagu shubayo oo la program garaynayo oo marba xaggeed shalay marba meel baa lagu jihaynaya. Yaacaay, buurta fuulaay, waxaa laynagu sameeyey, waxaa inaga maqanay. War shalay maxaa kula dagaalamaysa Nabi? Maxaa ku eryanaysa? Maanta marka lasoo qaado xukuumadda qaladaadkeeda, ina Biixi bay ku yaacaan. Meelaha laga doodayaan dhegaystaa, waxay ku yaacaan ina Biixi. War ina Biixi teg, hadduu xumaana teg, hadduu wanaagsanaana teg, hadduu wax ka maqnaayeenna teg. Qalinkii iyo buuggii iyo warqaddii waxay isu saarantahay Cabdiraxmaan Ciro.
Ninkaa tegey waxba lama sii yidhaahdo, laguma mashquulo. Anigu waxa iigu dambaysay Biixii aan ka hadlo, waxa iigu dambaysay maalintii uu kursigaa ka tegey. Waayo, waa nin shacaba, waa tegey. Kursigii uu fadhiyey iyo qalinku hayey Cabdiraxmaan Ciraa haye oo inaad yarkiina. Maanta madaxtooyada Somaliland, wallaahi wabilaahi watallaahi, waanigaa dhaartee, qof kasta oo wadanaya oo ku soo halgamay wuxuu marti uga noqonayaa Kulmiye. Kaadiriinta Kulmiye marti uga noqonaya. Waxaa dabadda taagan wax alla wixii shaqaale looga eriyey Waddani baa ta xilliga ololaa dabadday taagan yihiin. Hal qof shaqada lagaga celin, boqolaal ka mida oo ku shaqo waayey oo maanta isku canaanaya maxaa kuu geeyey dabadday taagan. Kuwii loo xidhxidhay ayaa xabsiyada ku qurmay oo ku jira ee buurta ka soo degay. Kuwii buurta ka soo degay, Mukhtaar Dhuungeel, inamadii buurta aanu saaray buu ahaa. 6 sannadood oo xabsi bulitariya baa lagu qaaday, Hargeysa ku xidhay. Argagixisa weeyaan baa la yidhi, horaa loogu sameeyey. Wuxuu ku dhex xidhan yahay Waddana dhexdiisu ku dhex xidhan yahay Cabdiraxmaan oo inan Garxajisa oo ciidagala ah. Mukhtaar Dhuungeel waa raggii dhalinyaradii buurta ka soo degtay, leex santaa qabsatay, mu'aamarad baa loo sameeyey, waa argagixisaa la yidhi. 6 sannadood oo maxkamad militariya baa lagu qaado, Hargeysa ku dhex xidhan. Waxaa loo eryanayana waxaa yidhi inuu buurta fuulay, inuu Garxajis ahaa, inuu Waddani ahaa, simple. Kuwii ku naafoobay ee xabaddu dhabarka iyo biyahaba kaadida iyo xaarka isku daraya Hargeysa jooga oo marba sawir la soo galay. Kuwii ku halgamay ee ku tabcay ee ku dagaalamay, wuxuu yidhi afku wuxuu la xoog yahay margiga xawda kaa jira. Dagaal la galo, dagaalka codka iyo afka iyo ilaacadda ugu qiimo badan, walow kaana ka xabadana ha ahaadee. Yuhuuddu waxay ku haysataa ilaacad bay adduunka ku haysataa, af bay ku haysataa iyo kale. Nin wax qora iyo nin hadlaa waa ka ugu culus ee dagaal la galo guul iyo guuldarraba ka keena. Raggii u dagaalamayey ee nin walba lahaa maxaa la yidhi? Ah, yaa laygu dulaarkay Shiine Culayna madaxtooyada iyo guriga madaxweynaha lagu soo dhawey. Kuwii kalena xabsiyaa lagu guro, waa la kajinadii. Waxba ku dheeraan maayo. Anigu war wax alla waxaan uga baahanaya ma jirto, laakiin wixii shalay aan ka hadlaayay iyo wixii yaallay way yaallaan. Wixii shalay iga maqnaa way iga maqan yihiin. Waxaan intaan shalay Muuse Biixi ku odhan jiraan maantana leh umaynaan socon in madaxtooyadii Somaliland iyo xafiisyadii dowladda maanta Kulmiye marti looga noqdo kuwaanu kursiga ka qaaday. Umaynaan socon in maanta gobolladii dhargay sanka subag lagaga sii shubo oo shanta milyada meel laga soo qaadaba Berbere iyo Gabiley iyo Hargeysa loo qaybiyo. Umaynaan socon in la kala fadilo dadka. Waa waxaanu ka dagaalamaynay in ummadda la kala fadilaa. Waa waxaanu ka dadaalaynay, ka dagaalamaynay in ummadda, waxaanu doonaynay ummad siman, ummad la kala fadilo umaanaa socon. Waxaan idin leeyahay, haddii wixii shalay aa ku haysateen Muuse Bixi maanta idila qurux badnaatay, idinkamay ahayn in wax idinka maqan yihiin, waxay idinka ahayd inaad qof iyo reer nabcaydeen, inaad qof iyo reer nabcaydeen bay idinka ahayd. Anigu qof iyo reerna ma nabcayn, laakiin xuquuqda iga maqan anigoo nin reer Togdheeroo reer Burco ah oo Sanaag dega oo Sool dega oo Togdheer dega oo Hargeysa dega, xuquuqda iga maqan bana anigu u dagaalamaya, u doodaya. Welina way taagantay, halkeedii bay taagantay. Ninii odhan karaa haddaad i leeday waar in Cali Bilow kun baa ila soo hadlay, mid phone igula soo hadla, mid wax ii soo qora, su'aal isku midow bay ku weydiinayaan. In Cali Bilow, ma maantaad Cabdiraxmaan Ciro adoo 13 sano la socday mucaarad ku noqotay? Maxaad doonaysay? Miyaa doonay inuu Cirro madaxweyne noqdo? Maya. Jawaabtaydu waa maya. Kursiga Ciro oo quriga buu maqnayn, wax 2000 oo jeer ka weyn baa aniga igaga maqnaa kursiga. Laakiin calaf buu yeeshay. Waxaan u geynayay kursiga inaan helo oo aan aaminsanaa qalinka wax igaga maqan, qof qalinkaa ummadda ku simaya u cadaalad sooraya inaan halkaa geeyo. Taasaan u geeyey isaga. Wixii iga maqnaa way iga maqan yihiin.
Inta la helayana halkii baan anigu taaganay. Cabdiraxmaan Cirraa ku sii filan isku bedelaya may. Anigu maskaxdaan xor ka ahay. I'm free. Caqligayga iyo maskaxdayda waa xor. Ma ihi anigu computer la program gareeyo oo data lagu shubo oo marna xaggaa loo jeediyo, reer lagu jeediyo, marna hebel lagu jeediyo, marna kan lagu jeediyo, la kaxaysta ma ihi kursi lagu fuulo. I'm not. Kursigan inuu Cira gaadho iyo inuu Waddada guulaysto qorshe cad baan ka lahaa. Qorshihiina maan arag. Ummaddu markay bilaa qorshatay, halgan kasta oo la galo, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba, haddaan marka hore ummaddu qorsho lahayn oo waxaan waxay ka doonayso aanay garanayn, waa jaantaar rogan. Waa noocan iminka Garxajis yahay wey. Waayo, wax alla wax uga dejistaa iyo wax alla wax kursigaa markay tagaan meel uga yaalay iyo qorshe uga yaalay midna ma jiro. Waayo, cidda wax isku ogey yaacaay yaacaay, halkanaay ku kacay, buurta fuulaay, codeeya. Maxaa islaamaha keeryoomada ugu soo qaadaysa codka u keenaysa haddii lagu dhex ciyaarayo Berberiya Hargeysa? Haddii Berberiya Hargeysa lagu dhex ciyaarayo, adeer, maxaa islaamaha iyo odayaasha keeryoomada ugu soo gurteen, kuyuga iyo bacadka u gelisay? Adeer, maxaa inamada meydkooda bacadka u dhigteen, xabaalaha ugu aasayin? Adeer, maxay qaar u xiniyalaayin? Adeer, maxay qaar u dhabarlaayin? Adeer, maxay qaar xabsiyada ugu qurmeen? Adeer, maxay qaar u godobaysan yihin? Haddii ummadda laga xoog siibanayo, qof kursi u socdo loo socday, kursi qof haddii loo dagaalamayo, kursi qof, adeerkii hore fadhiyaba hayba bunagaxi. Waxbaa naga maqnaa. Somaliland oo kala dhantaalan baanu arkaynay, Somaliland aan waxba la wada hayn baanu arkaynay. Imikana tii oo kasii daran baanu aragnaa. Ninka maantana leh shalay liiska la ordaayey, Facebookyada liis baa la yaacaysateen, liis intaa leeg, ha hebel hebel, ree hebel, hebel hebel. Ma beentiin bay ahayd? Dadka ma been baa u sheegaysa? Hebel hebel, ree hebel, hebel hebel, ree. Haddaba intii in leeg baa lagu daraye, dee soo qora imikana. Si Cabdiraxmaan baa joogo oo imika lama qori karo, hadda lama qori karo. Shalay markaa qorayseen liiska dheer, hebel hebel waa ree hebel, wasaarad hebla, hebel hebel, shaqa hebla, hebel hebel, ree hebel, aad soo qori jirteen. Intii iyo in lagu daray baa joogta maanta. Intii Cira in kaloo ku daray, maxaa usoo qori weydeen maanta markaa? Because Ciraa jooga. Markaa wixiina waxay ahayd qof nacayb iyo reer nacayb miya? Wax idinka maqnaa ma jirin miya? Waxaan idiin dirayaa kelmaddaa homework u qaata, homework u qaata. Xun baan idin leeyahay, wala dogayaan la dacaroon. Haddii aan waxba idinka maqnayn, Cira 5 sano u dhamaysanaya, idinkoo berri barooranaya laydin arkin oo le waxbaa naga maqan. Cira wuu tegayaa, waa 5 years, waa muddo la tirinaya, waa one, two, three, four. Already sanad baa tegey, sanad waa tegey, 4 sanaa haray, afartaasuu fadhiyaya. Afartaa kursiga ku ilaaliyo. Haddaan waxba idinka maqnayn, berri idinkoo ka yimaada reer kalaa haysta oo dabada ku dhegan yaan la arkin ee afkiina xidha oo aamusa. Sidaa maanta u aamusteen, sidaa imika u aamusantiin ee laynka ugu jirtaan, berri marka madaxweyne reer kala yimaadana laynka gala, waxba idinkama maqnayn. Hadday wax idinka maqan yihiinna oo ayna bixinta ka maqnaayeen oo Allah raxmaysi ilahay idinka maqnaayeen oo Allah kuwa oo aad leediin waxbaa naga maqan, qalinkii maanta ina Cirahaya adeerkiin lahay. Hadduu madaxtooya wax idinka maqan, haddaanay idinka maqnayna, berrito 4 sanood baa ka hore wuu isbedelayaa. Yaanay idila xumaanay, ha ka daba ooyina dadka. Intaasaan idin leeyahay. Bulshada iyo ummaddana cayda iyo aflagaadada ka dahay. Habar Jeclo iyo Arab iyo Samaroon iyo Awal, cid kasta oo nala dooratay waanu mahad celinaa. Nin walibana abaalka intii uu noo galay waanu haynaa. Siyaasadduna maanta dhammaan mayso, waa la noolaanaya, xisbiyadaa jiraya, siyaasaddaa jiraysa, berihaa la isdooranaya. Nin waliba wuxuu u codgashadu buu yeelanaya, nin waliba wuxuu cid gashtay ayuunbuu yeelanaya. Ilaahay yaan waaga waraaba cunay. Ilaahu rag badan oo garoonkaa taagan aanu bariis badana. Aad baan idii salaamaya. Wuxuun baan idin leeyahay homework u qaata. Maxaa Garxajisow kursiga madaxtooyada ka rabtay? Nin walowba kelimadaa qaado. Kursiga madaxtooyada maxaa idinkaga xidhnaa? Maxaa ka doonayseen? Maxaa ka rabteen? Homework u qaado. Hadduu homeworkaagas ka soo baxdo Ciraan kursiga la rabay, wuu fadhiyaayo, hoos fadhi. Haddii wax ka badan kaa maqnaayeenna, Ciro xaq baad ugu leeday, sidaad ina Bixi ugu haystay baad ugu qabsanaysa. Rasuul maaha samada laga soo diray oo Nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam.
Waa shaksi Garxajiso oo Ilaahay calaf u siiyey, annana aanu ku dhisnay. Xuquuq iyo xaq wixii degaankayaga iyo dadkayaga iyo carruurtayada iyo shaqaalahayaga iyo dowladnimadayada iyo horumarkayaga kaga maqnaa ayaanu u arkaynay madaxtooyada kaga maqan yihin. Tii baanu doonaynaa. Shalay sidaanu Muuse ula hadlayna baanu ula hadlayna. Xog kasta iyo xuquuq kasta oo jirta iyo xog kasta oo halkaa ka taaganna halkanaa kala soconaysa. Falow dhaha, ballan baan ku qaaday inay darandoori u socoto oo 7 sannadood oo ina bixiyaan qaatay inaan 5 sannadood oo Cabdiraxmaan Iraa qaatay. Ilahay baa ballan ugu galay. Halkaasaana fadhiya. Asalaamu calaykum.